Difaaca qarankana gacanta midig ku qabanno, gacanta bidixna ku codayno, si aan himilada qarankani leeyahay oo ah inuu aqoonsi gaadho, oo ah in doorasho ka dhacdo, oo ah inuu nabad ahaado, oo ah inuu horumar sameeyo, aan dib laynoogu celin cadowga Somaliland, aanu dib ugu celin.
In gacantaana dalka lagu difaaco, doorashadiisana la difaaca iyo dimuqraadiyaddiisana la difaaco waddanka.
Madaniga, ciidamada qaranka iyo difaaca dalka inaan barbar istaagno.
Qaarna waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsada Biindhe oo gacan weyn ka geystay difaacii iyo dagaalkii ka dhacay Qorlugeed maalin saddexaad. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa abaabulka ciidamada uu u geystayna, aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaa ku dayasho mudan weeye tijaarta kale runtii ee deegaanka ka soo jeeda. Waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan Biindhe, inaanay xoolaha xooluhu yeelan, iyagu xoolaha yeeshaan. Raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Bacda asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya jooga, siyaasiyiinta, culimaaudiinta, salaadiinta, aqoonyahanka, ciidamada militariga, kuwa madaniga ah, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka xildhibaanada dhameeyey. Maanta oo bishu tahay 3dii bishii 11aad 2024, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorlugud ka shishaysa. Waxaan joognaa fadhiyadii ciidamada kala duwan ayaanu joognaa. Runtii waxaanu safarkaygu daaran yahay mas-uuliyaddana saaran oo ah inaanu xogaal u noqonno dhibtii iyo dagaalkan ka dhacay, baahiyaha iyo duruufaha ciidamada kala duwan ay qabaan, wadayada ah ee kaalmaha gaadhsiino, iyo inaanu wixii talooyina ee qarankan iyo shacbiga Somaliland badan u ah aanu ku boorino. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya ciidamada halka jooga, hadday yihiin ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka labadaba, sidii qiimaha lahayd ee ay sharafta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamadaba u difaaceen ee ugu dhabar adeygeen ee u jabiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaynaa. Waxaan runtii soo dhoweynaynaa cid kasta oo qayb ka ah inay dareen iyo ficil iyo saad mid walba ka muujiso inay difaaca dalka iyo qarannimada. Waxaan runtii ku boorinaynaa cid kastoo ay joogaa ama aanu kula talinaynaa dhammaan inaynu sidii loo sheegay difaaca qarankana gacanta midig ku qabanno, gacanta bidixna ku codayno, si aan himilada qarankani leeyahay oo ah inuu aqoonsi gaadho, oo ah in doorasho ka dhacdo, oo ah inuu nabad ahaado, oo ah inuu horumar sameeyo, aan dib laynoogu celin cadowga Somaliland, aanu dib ugu celin oo la odhan doorashadii bay qabsan kari waayeen. Go'aanku waxa weeye inaynaan cidna dulmi ku samaynin, dalkeenna sharafteenna difaacano.
Colaaduhu ka taagnaayeen oo muddadii u dambeysay, labadii saddexdii maalmood u dambeysay colaadi ka taagnaayeen, inaanu khasaarihii dhacayna soo eegno, inaanu hadduu Alla ka dhigo ciidamadii madaniga ee halkan joogay iyo kuwii militariga ee qaranka ee tegey baanu aan waxa weeye soo aragno, soo xaal waraysano. Marka guul baa safarkaasi noogu soo dhammaaday. Ilaahay idamkii jiidihii oo dhan baanu marnay, goobihii baanu marnay. Wixii talo waayeelnimo iyo xog aanu haynayna, insha Allah bidmillahi karim, waa la wadaagnay. Isfaham iyo guul bayna noogu dhammaatay. Inay deegaankooda difaacaan oo naftooda difaacaan oo dalkooda difaacaan ayaa noo ballana, insha Allah bidmillahi alkariimna. Sidii taladii iyo go'aankii la qaatay, maadaama 10 maalmood ay in ka yar ka dhimantay doorashadii dalkani geli lahaa, oo cadow badan isku soo bahaystay inuu doorashadaa waxaa weeye dibindaabiyeeyo, si aan waxaa weeye Somaliland aan doorasho uga dhicin, si markay doorasho ugu dhici weydana dadku kala shakiyo, dareen kala galo, la isku dhaco. Waxaanu ku gubaabinay inaan talooyinka iyo dhagaraha cadowga maleegaya inaan loo waxa weeye laga feejignaado, in doorashadana loo diyaargaroobo, difaaca deegaanka loo diyaargaroobo. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu barbar istaagno ciidamada difaaca deegaanka loo diyaargaroobo. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu barbar istaagno ciidamada madaniga, ciidamada qaranka iyo difaaca dalka, inaanu barbar istaagno, insha Allah biidnillahi kariim.
Saaka baanu soo guro gallay. Ilaa saaka waxaanu wareegaynay fadhiisimaha kala duwan ee ciidamada madaniga ah ee halkan degan. Runtii ciidamadaas oo aanu ku habalyeelayno difaaca ay ugu jiraan deegaamadooda, waxaanu ku dhiirigelinay inay difaacooda adkeeyaan, isla markaana u diyaargaroobaan doorasho iyo difaac, oo ahayd kulankii shalay tole ay soo saareen salaadiintu iyo madax dhaqameedku shalay waxay ka soo saareen baanu ayidaynay. Taasaanu ku taagannahay, waana hambalyeenaynaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee halkan degan.
Ee runtii haya shaqadii ciidanka qaranka haya, ee har iyo habeen ku jira difaaca, aad iyo aad baan u hambalyeelanaa. Waxaan leenahay si adkeeya difaaciina.
Maanta runtii waxaanu nimi halkan baanu nimi, ciidanka qarankaanu nimi iyo ciidanka madaniga ah oo runtii waxa weeyaan halkan dagaalla ay ka galeen ka soo hooyey guulo waaweyn. Waa mujaahidiin qarankooda runtii waxa weeye si weyn u difaacay, maalmo badanna runtii waxa weeyaan u ciidamiyey ummaddan. Sidaad og tihiin, maanta halkan waxaa yimi salaadiin, xildhibaano, guddi, runtii madax kala duwan oo badan baa yimi. Madaxdaasi waxay u timi inay la dareen noqdaan, runtii ay ogaadaan duruufta xaaladda dhabtahay halkan taalla. Runtii waxa weeyaan gargaar iyo runtii taakulo badanna runtii ay waxa weeye ka geystaan amuuraha ka socda halkan, beri isberbertaagna u sameeyaan runtii waxa weeye ciidamada. Sidaad og tihiin, waxay nagu soo socota maalinta weyne 13-ka Noofembar oo u noqon doonta maalmaha waaweyn ee taariikhiga ah ee dalkani leeyahay ka qayb noqon doonta. Waxaananu doonaynaa runtii waxa weeye aanu kula dardaaranay